Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xadhigga ka jiray dugsiga kuuliyadda beeraha oo lagu kordhiyey qayb hoy ah. Dugsigan oo ku yaala deegaanka Beer ayaa ah mid ay mahadiyeen bulshadu kuna tilmaameen mid loo baahnaa. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayey ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey Dr Axmed Xaaji Xasan Cawade.
Oo maalinkan maanta aan aada ugu nabad celinayaa wasiirka tacliinta Cabdilaahi ee nala fadhiya. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee 120 milyan yidhi iskuulkii aanu bilowno. Marka waa inagii ku bilownay dheyga iskuulka, ardayda waa kuwa halka fadhiya oo hadda already sanad dhammaystay.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha deegaanka Beer ayaa soo dhoweeyey dhismaha dugsigan oo ah bay dhaheen mid dabooli kara guud ahaan waxbarashada dhanka beeraha ee Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay muhiimadda uu dugsigan u leeyahay gobolka, isagoona uga mahadnaqay Dr Axmed.
Wasiir, dugsigan in badan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Doctor Axmed iyo xaaskiisa iyo bahda la shaqaysayba. Saa kaga muuqata, 4 sannadood buu imika shaqaynayay. Difcaddii ugu horreysay baa ka baxaysa oo day schoolah, laakiin waxaan ku rajo weynaa wixii imika ka dambeeya inuu noqdo boarding school.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay furitaanka dugsigan hoyga ah ee beeraha ee deegaanka Beer.
Inay halkan idinkala qayb galaan daahfurid kuliyad aad iyo aad muhiima. Waxa weeye waxaanu u baahannahay tacliinteena inaynu runtii, sida imika uu wasiirka tacliintu focuska u saaray vocational training schools ama iskuullada farsamada, in runtii aad iyo aad, aad iyo aad loo xoojiyo. Doctorku Doctor Axmed oo odob dhexaad u ah mashruucan kuliyaddan maanta la furay, oo la-aantii aanan u malaynin inay moogta ay suurtagal noqon lahayd, isagaa metal u dhigay magaalada.
Khayraadka Ilaahayna si aan ka faa'iidaysanno, aan gacanta isqabsanno. Wasiirka waxbarashadu wuxuu nagu hogaaminayaa horumar dhinac walba leh, oo farsamada leh, oo beeraha leh, oo tayada iyo waxbarashada iyo aqoonta leh. Waxa weeyaan waxaa
Iminka intaynu 25-kaa sano jirnay, dugsi beeraha lagu baranayo waa kii inoogu horreeyey weeyaan. Kolkaan maskaxdii yar xisaabiyey, iminka wixii yaraan isla garaynan lahayn ha bixiyaan contribution bishii, sanadka waxay noqonaysaa 16,200 iyo sanadka noqonaysaa. Intii miisaaniyadda aan ku darnay maaha, 16,200-na wasaaradda bixinaysa.
Gebagabadiina waxaa wasiiradu halkaasi ka dhagax dhigeen xarumo lagu kordhin doono dugsiga Beer oo lagu kaydin doono siidhka cuntada, waxaana dhisaya hay-adda Aado iyadoo ay maalgeliyeen dowladda Norway.
Alxamdu, maanta waxaynu dhagax dhigaynaa seed bankii ugu casirsanaa oo ka kooban, dhulkiisu uu ka kooban yahay sidaana wow 90, sidaana wow haddii Ilaahay ka dhigay 70. Wuxuu ka kooban yahay afar dhisme iyo xafiis iyo weliba meel haddii Ilaahay ka dhigayo loogu talagalay waashmaanka. Waxaa maalgelisay dowladda Norway ama hay-adda DF, waxaana fulin doona mashruuca hay-adda ADO ama Agriculture Development Organization oo iskuulka wada shaqayn fiican la leh.
Xabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Axmed Muuse, TV-ga Qaranka, Burco.